Ammaanka qaar ka mida wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa la adkeeyey, iyadoo saaka la filayo inay magaalada soo gaadhaan wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda federaalka ee Itoobiya. Ila wareedyo kaag dhow xukuumadda Somaliland ayaa noo xaqiijiyey imaanshaha wafdiga ee maanta, kuwaas oo qayb ka ah qorshaha sii wadista heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ku dhex maray Madaxweyne Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy. Wararka qaar ayaa noo xaqiijiyey in maalintii shalay wafdigani kusoo fool lahaa Hargeysa, balse ay maanta dib ugu dhaceen. Ma aha markii ugu horreysay ee wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo heer wasiir ahi ay soo gaadhaan magaalada Hargeysa, balse wafdigani ayaa kaga duwan xilli gobolka Geeska Afrika iyo adduunkaba laga dareemay saameynta heshiiskaasi taariikhiga ah ee ka dhacay Addis Ababa. Itoobiya ayaa ka cudur daaratay shir urur goboleedka IGAD ay isugu iman lahaayeen dalka Uganda, kaas oo aan caadi ahayn, islamarkaana ay dabada ka riixaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sheegtay inay ballamo kale iyo kulamo kale oo muhiima leedahay oo aanay kasoo qeybgeli doonin shirkaasi warqad ay u dirtay Jabuuti, iyadoo taa beddelkeedana saaka magaalada Hargeysa usoo diraysa wafdi heerkiisu sarreeyo. Haddaba si aad wax uga ogaato madaxda la filayo inay soo gaadhaan magaalada Hargeysa saaka, halkan hoose ama commentka hoose ka eeg.